Golaha oo ka dhashay jegada guddoomiyenimo oo ay ku murmayeen Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha hadda, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle, oo markii horena garabka Cabdiraxmaan Talyanle ay maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyeen codsi ku saabsan in maxkamaddu ay ka garnaqdo khilaafkooda, islamarkaana maxkamaddu diiday. Diidmada maxkamadda waxaa si kala duwan uga hadlay sharci yaqaanka Somaliland ee iminka khadka teleefonka waxaa si toosa igu jiro oo magaalada Boorama aan khadka teleefonka kala xidhiidhnay garyaqaan Guuleed Axmed Dafaac, oo aan bal ka wareysanayno sida isagu u arko go'aanka maxkamaddu ay ku diiday in ay ka garnaqdo murankii golaha wakiilada ee markaasi taagnaa. Garyaqaan Guuleed, waad maqlaysaa waan filaya.
Waan ku maqlaya, aad iyo aad baa umahadsanta.
Garyaqaan, maadaama waktigaa arrimahani soconayeen aad waddanka ka maqnayd, adigu ka garyaqaan Guuleed Dafac ahaan sidee baad u aragtaa go'aankii maxkamaddu ay ku diiday in ay ka garnaqdo khilaafkii golaha markaa ka taagnaa ee ku saabsanaa guddoomiyenimada golaha ee labada xildhibaan ay isku haysteen?
Marka hore aad baan ugu faraxsanahay in goluhu uu xal ka gaadhay khilaafkii soo dhex galay oo mashaakilkaasi uu ina dhaafay, oo dabadeedna hadda wixii ka dambeeya inuu suurtagal noqon doonto in loo diyaar garoobo doorashooyinka iyo arrimaha kala jira. Qodobka labaad, maxkamadda sare go'aankeedu mar walba waa kama dambays oo iyadaa dalka u sareysa, ixtiraam iyo qadarinna way ka mudan tahay cid walba, gaar ahaan bahda sharciga oon ku ixtiraaminaa. Laakiin aragti sharci ahaan anigu waxaan u arkayay inay ahayd maxkamaddu inay dacwadda dhegeysato, fursad siiso labada dhinacba, dabadeedna kadib ay go'aanka soo saarto. Oo haddii aan nuxurka loo soo gudbiyey aanu ahayn mid ay maxkamaddu ka garniqi karto, inay go'aankaa gaadho kadib markay labada dhinac dhegeysato oo dhinaca la soo ashkateeyey uu sidaas ku doodo. Waayo haddii Somaliland umay baranin in khilaafaadka siyaasiga ay ku kala baxaan nidaam sharci ah oo dastuuri ah, ee inta badan odayo iyo dhexdhexaadin iyo garnaq ayay ku kala baxdaa. Arrinkaasina arrin sii jiri kara ummadda wax u tari kara maaha. Waxaa daruuri ah inay ummaddu fursad u hesho inay maxkamadaha iyo garsoorka ku kala baxdo, oo dabadeedna xalku noqdo xal dastuuriya oo sharciyan loo kala baxo, oo la iska daayo mar walba wuxuu inay noqdaan dhexdhexaadin iyo jujuub iyo odaytinimo. Waayo taasi wax sii waari kara oo qaran dimuqraadi oo dastuur lagu kala bixi karo maaha.
Waa tahay, laakiin garyaqaan, waxaa la leeyahay maxkamadda sare iyo golaha wakiiladu ama golaha baarlamanku waa laba hay'adood oo gudboon oo isku awood oo kala madax banaan. Sidaa darteed khilaafka baarlamanka awood uma laha maxkamadda sare inay ka garnaqdo. Adigu maxaa sharciyahee aad haysaa, garyaqaan, ee aada leedahay maxkamaddu inay ka garnaqday ahayd?
Waa runtaa, waxaan leenahay saddex waaxood oo kala madax banaan, laakiin sida dastuurka ku qoran saddexda waaxood way isdheeli tirayaan waana iskormeerayaan, midkoodna male awood buuxda oo keligii wuxuu doono ku samayn karo. Tusaalaan ku siinaya, waaxda fulintu way ka madax banaan tahay waaxda garsoorka, laakiin haddii wasiir go'aan soo saaro waxaad uga caban kartaa oo hortegi kartaa maxkamadda adoo ku doodaya hadduu dastuurka waafaqsanaan la'aantiisa ama sharci waafaqsanaan la'aanta go'aanka wasiirka soo saaray ee madaxweynuhu soo saaray. Si taa la mid a go'aanka golaha wakiilada ama guurtidu soo saarto waxaad uga caban kartaa maxkamadda dastuurka hadduuna waafaqsanayn dastuurka ama sharciga. Iska daa go'aane, dastuurkeena markaad akridid, xeerka golaha wakiiladu ansixiyo ee guurtidu ansixiso ee madaxweynuhu saxeexo ee saddexduba isku raacaan, haddii cid u aragto inaanu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waafaqsanayn, ciddaasi waxay uga caban kartaa maxkamadda dastuuriga oo awood xeerka dhan laasho oo tidhahdo waa wax kama jiraan ama waa null and void. Marka maxkamadda dastuuriga nidaamka ay u samaysan tahay waa inay kormeer iyo dheelitir ku samayso labada awoodood oo kale, si aan awoodda fulinta iyo awoodda sharci u noqonin kuwa taraara oo dadka u xoogsha. Marka maxkamadda dastuuriga awood badan bay leedahay, kumana dirqiyayna waxaanay awood u lahayn inay samayso iyada sharciga ugu aqoon badan, laakiin waxaa daruuri lahayd inay dhegeysato labada dhinac oo kadib go'aanka soo saarto.
Ugu dambeyntii, garyaqaan, sidaad u aragtaa go'aankii kama dambaysta? Xalkii waa la soo gebagabeeyey oo guddoomiyihii hore ee kursiga ka kacay baa soo gebagabeeyey oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani. Sidaad u aragtaa, maadaama maxkamadduna ay ka maagtay, xukuumaddii hore aanay xal u keenin, golaha guurtida laftiisu isna aanu xal u gaadhin, cid kale oo dhexdhexaadinaba aanay arrintii gelin, sidaad u aragtaa go'aankan kama dambaysta ay wada qaateen labadii guddoomiye isku haystay ee uu ka garnaqay guddoomiyihii hore ee kursiga baneeyey?
Waa arrin wanaagsan runtii, waana arrin loogu hambaliyeyn karo Talyanle iyo Baahe in intay isu yimaadeen ay yidhaaheen innagu aan dhexdeena ka heshiino. Laakiin waxaan carabka ku adkeynaya, Somaliland kuma socon karto oo kuma waari karto in mar walba dhexdhexaad la galo, oo in dastuurka iyo shuruucda dalku yaalla ay shaqeeyaan, hay'adaha dastuuriga ee xalinta khilaafaadka u qaabilsanina hay'ad kaloo dalka xalinta khilaafaadka u qaabilsan inaan ahayn maxkamadahuna ma jiraane, ay arrimaha siyaasiga xalilaan oo maaral waarta loo helo.
Laakiin haddii mar walba odaytinimo iyo xeerxaadin iyo in qof tanaasulo lagu wado dalka, dalku saa kuma sii socon karayo, waayo mar baa dhici karta qof inuu diido waanwaanta iyo wadahadalka. Markaan ku faraxsanayo, waa arrin wanaagsan. Mustaqbalka soo socda waa in la iska daayo oo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla la raaco. Baarlamaanka laftigiisu waa inuu qaabkan muranka iyo gacanka hadalkaa intuu iska daayo oo awood u yeesho inuu doodi karo, gacantaa ku kala bixi karo. Oo baarlamaanka laftigiisa waxaa ka muuqata dhowr iyo tobankaa sanadood inuu yahay hay'ad aan si fiican dimuqraadiyadda u ilaalinin. Mar walba khilaaf yari soo galo, meel xun buu gaadha. Laakiin waxay ahayd waa 82 qof intay fadhiistaan inay codod ku kala baxaan.
Waa tahay daawadayaal, wuxuu kaasi ahaa garyaqaan Guuleed Axmed Dafac oo khadka telefoonka igu warramayay ee magaalada Boorama, islamarkaana ka hadlayay diidmadii maxkamadda sare ay diiday islamarkaana iska fogeysay inay ka garnaqdo murankii golaha wakiilada ee ku saabsanaa kursiga guddoomiyenimada oo muddo soo jiitamayey. Ugu dambeynna uu soo gabagabeeyey guddoomiyihii hore ee kursiga baneeyey, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.